Aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, ahna qoyska ilmo Dhiisidoon, waxaanan halkan kaga hadlayaa arrin in badan soo jiitantay oo uu nagu hayo dulmiya oo dhulbooba. Waxaanan u diraynaa digniin culus ninka haysta Jaamacadda Camuud ee la idhaha Saleemaan Axmed Geedi, ninkaas oo in badan, Saleemaan Axmed Guuleed, ninkaas oo in badan beero horena dhulkaas weeraro badan ku qaaday. Annaguna aan nahay beer ka mida beeraha Dhamuug oon Camuud shaqabanu ku lahayn. Dhaweyn juqraafi ahaan haddaan dib ugu yaro noqdo, Camuud waxay ku taallaa dooxada Camuud oo bari ka xigta, dooxada Camuud oo bariya iyo dooxada Isha Cobasha laydhaa oo galbeeda. Waa inta u dhaxaysa marka la rabo iskoolkii Camuud lo odhanayay intuu ku yaallaa waa intaas, iminkana loo yaqaan jaamacadda. Annaguna waxaa beerteedu ay ku taallaa ilmo Dhiisdoon waa qarka kale Dhamuugeed. Waxaan iska soo gaadhnaayo ma jiro. Markaa damaca iyo dhulboobka uu wado wey guddoomiyaha jaamacaddu iyo qolooyin daba socda ayaa waxay nagu hayaan weerar culus. In badanna sheekadaasi way socotay. Waxaa jirtay dhul aan rabnay oo beerteeda ka mida in aan jeexanno oon dhiganay dhagaxaan iyo ciid, oo wax allo wixii aan dhiganay intay askar ku fayliyeen laga guray, meel la geynaanu garanayn. Waxa weeye guddoomiyaha jaamacaddu jaamacaddii wuxuu ka dhigay meel uu deliga intuu kusoo qaado kolba meeshuu doono dhigo, halkaasaa noo xuduuda un dadka uu idhaahdo ayuu jaamacaddii Camuudeed ka dhigay. Marka arrinkaas uma dul qaadanayno. Tolkayna maanta way la joogaan, waxaan u dul qaadanayno maaha. Midda kale, nin taliyo qayb oo magaaladan jooga ayaa waxa uu iska sameeyey arrin jeebkiisa. Ninkaasi waxa weeye taa uu sameeyeyna toaan u dul qaadan, ciidan intuu dhulkii ku fayliyey ayuu xallo wixii laga yaalay ka qaaday. Arrintaasna arrin aan u dul qaadan karayno maaha. Maanta laga bilaabo waxaan halkan ka caddaynayaa, haddaan qoyska reer Maxamed Diiriye, waxalla wixii meeshaa dhib ka dhacday in iyagu ka mas-uul yihiin, waxa iminka ka dhici doonana haddii Alla yidhaha ay mas-uul ka noqon doonaan.
Dhiisidoon aqoontaa muddo badanba waxaa lagu hayay dulmi iyo dagaal joogta. Jaamacadda Camuud waxa weeye dugsigii sare ee Camuudeed ee Ingiriisku dhisay 54-kii ayaa Jaamacadda Camuudeed uu, maxaan idhahdaa, compoundkeedu yahay ama campuska jaamacaddu. Xayndaabkii dugsiga sare loo dhigay waagaa sidii buu u yaallaa. Sida uu inankaasi ina maxaanku ina Maxamed Diiriye uu sheegayo, jaamacaddaas iyo iskuulka waxa u dhe iyo maxaanku waxay kala yihiin Camuud iyo Dhamuud. Saleymaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha jaamacadda, jaamacaddii wuxuu ka dhigay, maxaanku idhahdaa, yani sida dadka iminka waktigan jooga yidhahdaan beertayadu halkaabay ku baxdaa, intaas oo reer oo qaylinayo oo dadkii yani jaamacaddan, maxaan ku idhahdaa, beerahan waa beero lamida waktigii Ingiriiskaa la bixiyey. Maxamed Diiriye waktiga la siiyey beertaay waa iskuulka Camuud u horeysa, dowladdii Ingiriiskaa bixisay. Waxa u dhexeeya dooxyo aan shaqo isku lahayn. Sidaa daraaddeed Saleemaan Axmed Guuleed horta wuxuu ka dhigay jaamacadda ummaddaa leh. Waxa weeye xadgudub yani cid ku samayn kartaa ma jiro. Waxaan halkan ugu caddaynaynaa annagu inayna agoontahay marnaba ayna samayn wax xadguduba. Sidaa daraaddeed taangiyadii waxa weeye askar ay isku hayb yihiin oo isku qolo yihiin oo yacni rug dhan oo booliis uu dadka ku weeraru ka samaystay jaamacadda dhexdeeda. Wax alla wixii qalab ay lahaayeen baa la soo qaaday, waa la soo rafacay, waana askar ay isku hayb yihiin oo uu soo urursaday. Kow, dhulka sharciyadiisa waxaa mas-uul ka ah dowladaha hoose. Sharciyaddii dowladaha hoose, maxaanku idhahdaa, townshipkii, maxaanku idhaahdaa, jaamacad, maxaan ujeeda, beertaa Dhamuugeed ee dul fadhida halkii, maxaanku idhahdaa, magaalada Boorama laga soo, maxaanku, ceelashii Boorama dul fadhida, waa buur dhakadeed. Laba doox baa kala gooya, doox weyn baa kala gooya oo laba buurood bay kala yihiin, shaqo iskuma leh, dhowr kilomitir bay isku jiraan. Kaamaradana waxa wey waan ku tusi doonaa. Annagu agoontaa maalin walba la dhacayo ee hantidoodii la baabi'inayo aqbali mayno. Wuxuu leeyahay halkaabay ka baxdaa, Waxa uu geeyey, maxaanku wuxuu samaystay, maxaanku idhaahdaa, GPS kan ku xidho halkaasoo wasaaradda howlaha guud wax la yidhaahdo cusub buu ayuu la yimid. Taliyaha qaybta booliiska waxaan leenahay waa ninkii hantida dadka iyo xadgudubkooga iyo waxa wax khaldaya qaban lahaa. Askartii baa la isticmaalay booliiska oo soo gurtay alaabtii oo intay kaxaysteen, maxaanku idhahdaa, iska rogooyin ya barayfada intay kaxaysteen baa lagu soo guray shalayoo u dambaysay. Ya waxa weeye dhagaxii yaallay baa la qaatay khamiistii yaa la guray. Ya waxa weeye waxaas waxaan aqbalayna maaha. Sharciyadii haddayna jirina dee waxa weeye ilmaha maxaanku aqoontan heedhadeed cidlo kama ay dhalinna, waan daafacaynaa dhulka iyagana waan waa waxa weeyi waan daafacayna. Waxaan saleenahay annagu amniga iyo xasiloonida annagoo ilaalinayna arrintaas dib dambe hadday u soo noqoto, birrina waxaan ku bilaabaynaa dhismihii, waanan dhisanaynaa. Wixii khasaarana gaadhay waan soo bandhigaynaa. Khasaarahana waxaa ka mas-uula Saleemaan Axmed Guuleed baa ka mas-uula. Intaasoo dagaal buu fuliyey, intaasoo khasaaraha loo geysta aqoonta. War ma aqbalayna haddii biritoole haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeyaan waxaan bilaabaynaa dhismihii dayr, yani waxa weeye ay maxaanku idhaha xayndaab. Magaaladii baa gaadhay, township bay leedahay, mulkiyad bay leedahay meeshu. Jeexidii dowladda hoose wataasoo way dhan tahay. Wax alla wax jaamacaddaa uga dhowi ma jiro. Jaamacaddana isagu ma leh, ummaddaa leh, mas-uulunbaa looga dhigay. Dee meel uu leeyahay uu dadka ku weeraray noqotae. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay ninkaas ya wuxuu noqday aag jabhadeed. Jabhad bay yuu ka bilaabay, maxaanku idhahda, Camuud. Anagoo odayada inta.
Anugu waxaan maqli jiray intan Boorama ilaa 20-ka sane u dambeeyey, dhowr iyo toban sano, Saleebaan Cawar kolba beertii ninkiisu dhinto uunbuu ka qaataa agoomaha. Kolley Gadabuursi taa buu wada og yahay. Intase ninkalii nool yahay dee ma yimaado beerta. Markuu ogaado inuu ninkii lahaa dhintay iyuu soo weeraraa Saleebaan Cawar. Waxa weeji waxaan leenahay beerto annagu baaqaanu diraynaa maanta waxa weeye wasaaradda beeraha iyo ta waxbarashada ayaan u diraynaa baaq iyaga. Saleebaan Cawar waxba ma weydiinayno, waayo waa la arkay waxa uu socdo iyo waxa uu doonayo, intaba waanu ognahay. Muddo dhan baanu sidii qof mas-uula ula soconnay, waxba way ka socon waayeen. Saleebaan Cawar wixiisa uu caddaystay sida lasoo sheegay ciidan la qola ah, waxalla wixii shaqada dawladda ka taga xataa halkan uu keenaya. Wuxuu idhaa bulayska aniga bulayskayga ku soo biira ee faamigiisa ayuu ku weeraray dadka. Taasina dee waxa weeye Somaliland way sog tahay inay reerreer tahay. Adeer, waxa weeye loo dul qaadan maayo. Isagu warkiisu meeluu degi waayey. Boor baan keeni, odayadii baan keeni, dhawel iyo maxay baa keeni, boorka Jaamac, wax alla wixii wax ka socda waa la waayay uu dadka ku meermeerinayay. Isaga qori baa loo haystaa Saleebaan Cawar. Waddada uu marana xaafadaha iyagay dhex martaa, ilaa beerta uu damcayo ilaa iyo hoteelka Harawo kolka laga bilaabo xaafadaha uu dhex maraa waa kuwa iyaga. Saleebaan Cawar intaabaa ku filan, digniin kale ma siinayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda waxbarashada, idinkaa ka mas-uula dhulka, yimaadoo arka waxa aan sheegayno, arka si deg dega u arka. Allahuma ballaqtu. Cid kastay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeen, wasaaradda beeraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaraddan howlaha guud la leeyahay ee iminka uu mashruuca cusub ka samaystay, dee annagu ma ogin waxayda ay qaban doonto iyo waxay Salaamaan isku og yihiin ma naqaanee. Wasaaradihii dadweynaha mas-uulka ka ah waa kuwa aan magac dhownay, war deg degaan gaadhsiinay.
Waxaa jiri jiray berigii boqortooyada Gadabuursigu soo baaba'aysay, ugaasyadii u talin jiray Gadabuursiga ugaas ka midaa damcay qaali ee ma garanaysaa oo yidhi intani waa beernin weyn. Ninkii ma garanaysaa nimankii au damcay baa yidhi ugaasoo farahan iska diidnay, faraha xaggaaba ha u fiiqin faraha. Calaa kulli xaal meeshii waxbaa ka dhacay, boqortooyadii ugaasnimadee soo taxnayd halkii bay ku burburtay. Damacu Wuxuu burburiyaa waxyaabo badan. Nimankii beeraha lagu qabsaday, qaaliga lagu qabsaday, boqortooyadaasi ku qabsatay, nin ka midaa yidhi: "Haddaan qoodigaan midig ku qoday, ninkaan qoodigaan midig ku qoday mele ka geyn waayey, masna noqo ugaasya haddaan muuro kala weynay." Waxaan leenahay horta farahan iska diidanahay Saleebaan. Jaamacaddu waa Camuud, beertan reedhiisi doonna waa Dhamuug. Jaamacadduna meel dadka lagu dhaco ayuu Saleebaan ka dhigay oo kolba meel lagu weeraro. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, beeshan waa beeshii Baabar Muuse. Baabar Muuse iyo Gadabuursiguna isma yaqaano. Baabar Muuse tolka way ka sii jeedaa, tolnimaday jeceshahay. Aniguse laakiin labadaba waan aqaanaayoo kuwanna waa tolkay. Gadabuursina cid aanan aqoonin ma jiro, Samaroonkuna uu dhalay. Waxaan leeyahay balaayo daaman la qabtay lee daba la qabta ma leh, waa laga hor tagaa. Waar haddaan damcaa la joojin iyo dulmiga iyo kombyuutarada la jajabiyey iyo kaabadaha la baabi'inayo xoogga ciidanku, dee waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa ciidan Saleebaan adeegsanayo, waa ciidan ay isku hayb yihiin baa layidhi. Marka waxa weeyaan dee wax kalaa soo socda. Dowladda, xukuumadda, wasaaradaha ay khusayso intaba baaq baan u diraynaa.
Maanta ilma Maxamed Deeriye waxaan nahay aqiliintooda. Hadday khaldan yihiin kuwii qabsan lahaa baan nahay, haddii lagu khaldamana kuwa u soo gurmadaan nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay jaamacaddu hooyay, beertaasi jaamacadda hooyay u tahay, way ka daawan tahay beertaasi, jaamacadda hooyay u tahay. Maxamed Diiriyo Dhiisitoon waa la yaqaan dadkaa Soomaaliya iyo mooskoogii iyo ijaarkoogii iyo dhagaxii ay rogteen, tacabka tacabka xoolo wixii la dhigay Saleema baa meeshuu geeyey. Yaa la dilin beer jaamacadda, sharafkeegana la dilin. Jaamacaddu waa wax bulshada Somaliland u dhaxaysa iyo ummado kale oo soo dalxiisaba. Waxaan leenahay arrintaasi dib ha looga noqdo. Ciddii aan magaxa dhownaadaan madaxweyne ku-xigeen aan magaca dhabaynaano ha soo farageliso halkaa waxa yaalla wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gudaha, ta hawlaha guud, ta amniga, cid kasta oo aan la hadlaynaa hawshaa soo farageliso si deg deg ah ha loogala baxo aqoonta faraha. Annaguna u dul qaadan mayna hadduu dhulka hoos noola go'ayo.
Saleebaan hadduu isleeyahay maanta Maxamed Diiriye oo loo yaqaana Dhiisidoon, Allah u naxariistee, maanta aakhiruu jira ee inamadiisa ku durduri, dee noqon mayso. Maxamed Diiriye wuxuu ka dhashay beesha Bahabar Muuse. Waar ma nabad la jecel yahay ninka tuurayow? Saleebaano waa adiga. Adu haddaad laba nafood leedahay, yaa askartan haybta aad u soo qoratay kula qoladii makaahiilka ah eed meesha ku haysato eed ku soo diraysa leedahay burburiya agoonta, noqon mayso. Reer Dhiisidoon tol bay yeesheen dee. Kuwa ugu horreeya ee u dhimanayaan waa ninkan iminka kula hadlaya ka mid a. Annaga waxba dhulka nagama yaallaan.
Dooxii Isha Cobasha qaybtiisii galbeedka sidaa halkaa ka muuqata, halkaa dhismayaasha ka muuqda dusha waa halkuu ka bilaamayey iskuulka Camuudeed, wixii la odhan jiray iskuulka Camuudeed, halkaasuu ka bilaabmaa buurta. Waxaan hoos ka soo xigay waa dooxii Isha Cobasha. Halkan galbeedka waxaa ka xiga beerta Ilmo Dhiisidoon oo halkan ka bilaabanta. Wixii dhinacaas bari ka xigana waa hadda meesha lagu magacaabo Jaamacadda Camuud, barigii horena la odhan jiray iskuulkii Camuudeed. Hadda waxaan u kacaynaa halka ay ka bilaabantay beerta Ilmo Dhiisdoon, wixii dhinacaa ka xigay ilaa buurta. Waxaa la wixii galbeedka xigay galbeedka markaa inii muuqata buurtaa korkeeda oo ah buurta cas ee Dhamuugeed way hadda meesha uu nagu haysto Salebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacaddu. Haddaba jaamacaddu goormay ka soo tallowday dooxyadan iyo buurahan ay magaalada u soo kacday? Bal isagaa la weydiin doonaa.